Asalaamu calaykum. Degmada Dayniile xaalkeeda waa uu sii walaacsan yahay. Dadkii shacabka ahaa waxay isugu jiraan kuwa dibadbaxaya, kuwa dagaalamaya iyo saraakiil hanjabaysa. Haddaba gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maxaa ka soconaya hadda? Xaggee bay wax marayaan? Waayo cidda sii horinaysa dagaalkan? Dhulalka dowladdu ay doonayso waa imisa? Maxaa ka jira in Shiirkoole saraakiil ku sugan uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde iyo rag kale oo beesha Habargidira ay dagaalka kusoo biireen, Mursadana garab siinayaan? Haddaba ma la joogaa xilligii dowladdu ay qabiil qabiil markaasi u kala jarjari lahayd dadka dhulalka dowladda degan? Haddiise qabiiladan ay isgarabsadaan, maxaa dhici kara? Sidoo kale dhulalkii danta guud ee la iibiyey maalqabeeno miyaa la siiyey oo masaakiinta ayaa laga barakiciyay baa laleeyahay? Khudbadaha iyo hadallada kala duwan ay dadkan jeediyeen iyo tafaasiil faahfaahsan ayaan ku hayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Gunta dagaalkan waa in dowladdu ay doonayso dhulka la yidhaahdo ama dhulalka ku yaala degmada Dayniile, si gaara agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ilaa Haanta Dheer, oo lagu daray deegaano kale oo ay ku jirto xaafadda 77 CC, Raadeerka iyo meelo kale oo aada u badan. Xaafadahaasi dhammaantood, sida aad ka garan karto magacyadoodaba oo 77 iyo Raadeerka, waa dhulkii ciidanka dowladdu lahaayeen ama dowladdii xilligii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dhulalkaasi deegaansanaya dad shacaba. Dadku waxay ku doodayaan in horey Xasan Sheikh uu ugu gatay dhulkan oo loo sharciyey, waa la dumiyey, waa dhisanay, lacag baa nagala qaatay oo 12,000 calaa qofa bay leeyihiin. Waa xilligiisii hore ee 2012 ilaa 2017. Hadda waxay leeyihiin mar kale lacag inaan dhiibno ayaanba ogolayn, laakiin cagacagaf ayaa nala soo gelinaya iyadoo aan waxba nala weydiin. Sidoo kalena dadka qaarkood si hoose loo xaliyay. Xaaladdu waa ay murugsan tahay. Shalay dadka deegaanka dabaqyada ayay qoryo culus la fuuleen, iyaga oo dagaal foolka foola la galay ciidanka dowladda, halka kuwo kalena ay taageero sidaan u gubayaan oo wadooyinka magaalada ay zaxmad ka dhigan. Gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka wuu istaagay gudaha degmada, waxaana aad arkaysaa askar aan la kala aqoon inay yihiin maleeshiya beeleed iyo kuwii qaranka. Qaarkood tuuto ayay wataan, halka kuwa kalena ay hubaysan yihiin. Raggan oo garcadaaday waxay ku doodayaan 25 sano ka hor ayaa noogu dambeysay qaadashada qorayga, laakiin markan waa aan ka maarmi weynay oo waa aan qaadanaynaa bay leeyihiin. Waxaanan diyaar u nahay ama aan isu diyaarinaynaa dagaal aan la galno dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba waxaan ku hayaa khudbado kala duwan iyo hadallo banaanbaxayaal ay jeediyeen iyo dad shacaba iyo mas-uuliyiinba. Hadalladaasi waa ay dheeryihiin. Marka aad cabir saarto aragtidaada, horta dhulalkan dowladdu ay qaadanayso ma kula saxan tahay? Hanaan sharciya ma loo iibiyey? Qaabkii loogu talagalay iibka qaranku ma mareen? Miisaaniyadda dowladdu ma lagu daray? Ma la iib geeyey oo ma yihiin dhul loo soo tartamay? Ilaa dhulka sharciga lagu iibiyey ama shuruucda dhulka ee dastuur ku qoran waxaa ka mid ah in muddo 90 cisho ah dowladdu ay naadiso dhulku, ay tidhaahdo dhulka noocaas iyo noocaasa bannaan, dowladdu way iska iibinaysaa. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinaya inay dhulalkaasi dowladdu iibinayso. Ma loo maray nidaamka noocaasa? Sidoo kale dhulka haddii ganacsato laga iibinayo oo maalqabeeno laga iibinayo, maxaa masaakiinta loogu raraya? Ilaa dowladduba uma baahnee, maxaa dadka shacabka ah loo barakicinaya? Dowladdu soo iyadu xaq uma laha oo mar walba kuma tasarufi karto oo siday doonto ma yeeli karto. Waxaas oo dhan ayaa iska hor imaanaya. Adiga marka aragtidaada, dowladdu ma ku saxan tahay go-aankan shacabka lagu barakicinayo oo barakacyaal horle gudaha ka abuurayso? Ilaa qofka guriga uu deganaa haddii laga barakiciyo, khasab waxaa noqonaysa in uu magaalada meel ka raadsado. Haddii uu kira awoodi waayana, uu ku khasban yahay in markaasi uu barakac noqdo ama magaalada duleedkeeda uu ku barakaco, uu bush iyo cooshada dhisto. Aragtidaada nala wadaag, dadkan hadalladoodana bal ila qiimeey oo dhegeyso. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo.
Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysa 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaa tala waana qaadaha. Waxaan rabnaa anaga dawladdaas hadda inaan fashilna aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursade la waayo in dawladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Sargaalgeylac waxba uu xeeliyey, anuu qabiilana waxba xeeli maayo. Annaga iskama soo bixi, ilmana maah, carruurna maah. Dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay oon qaybta kana inayna sababsato annaga oo Mursadaa iyo in nala dhaafo, wallaan waxba ka dhexe. Waxaa taas labeeyo ani Mursada curudkiisaana weligay makaroofan hal maraan ka hadlo, waa markii labaad. Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysa 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaa tala waana qaadaha. Waxaan rabnaa anaga dawladdaas hadda inaan.
Sheena aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursade la waayo in dawladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Wiilasha ciidanka oo u dhashay 3 iyo 9 iyo ninkii la jiro oo ciidan ah, haddayna nabadgeliyaan waa nabadgelayna, haddayna nabadgelin waayaan oy Xasan la saftaanna waa la dagaalayna. Cidaanu turayna annaga ma jirto. Wiilka annaga naga dhashoona nabadgeliyo waa nabadgelayna, ninka aan nabadgelin waa la dagaalayna. Waa mahadsantihiin, intaasaa noo ballana. Tuugadu waa sida loogaada, tuug ma ogol aniga, fir iyo farac lagu mari tuug. Dhulkan waxaa ciidanka dhiga Salaad Gabayre keliya oo madaxweynaha ilmaadeer la ah. Haddii asuguna uu gadaa Salaadna ka dhiga, ma aqbalayo. Dhulka lagedaahaan leenaho saddexa degmaa Uga Dhiiglay, Hodan iyo Holwadaag annagaa Daynil haddii noogliyan lafahana dhigaynaa, ballan Ilaahay waa.
Anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa la xiri karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa cidda ama markaad bannaanbaxdaad iga siin ina dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Hal xildhibaanoo Dayniile degan ii sheeg oo dadka maalintay geel qalahayaan ay degmada Dayniile tagaan, maalinta ay geel qalahayaan ay Dayniile isugu tagaan. Dhammaan bulshada meesha taagan, gaar ahaan reer Dayniile, meel kastoo aad ka timideen, aadaan idin salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka aad isugu timideen oo dareenkiina u muujiseen oo aad midnimadiina u muujiseen. Waana ku mahadsantihiin. Markii laga gudbo, waxaa idin soo baxshay waxaad aniga ii sheegaysiin maa. Waxaan ogahay waay caqabad laydin ku hayo waay caqabad dalka ka jirta waay. Waxaan rabaa horta marka koowaad, adinkoo xumaan diidaya iyo dhibaato laydin ku haya, in aad dhibaatooyin kale aadan horseedinina. Waxaan idinka rabaa marka koowaad, laamigan aad dhex taagantihiin lacagtiinaad ku dhisateen. Hay-ada gooniyo idinma dhisin. Taas waa taas, inaan la gubin oo aan la jebin waa maanta. Caqabad kastoo jirta waa lama hadday dhibatan meel la rabaa, meel la maraa la rabaa. Taas waa taas. Waxaa kaloo dheer, dadkiina bannaanbaxaya oo caqabadda inay haysata raba inay muujiyaan raba, waxaa ku dhex jira tuugo, taleefannaday dhacayaan, gabdhahay daab ka furanayaan. Waxaan idinka rabaa dadka noocaasa midda aad ka diriraysiin, midda ay samaynayaan ka xun. Waxay idinka dhigayaan dad tuugaa, dad aan dareen muujayn, dad raba inuu isu yimaado, dad raba inuu dad kala dhacay idinka dhigayaan. Waxaan rabaa warkaas waxaan u soo dhallinyarada waay. Dhallinyarada waxaan rabaa cid kasta inay mas-uuliyad iska saarto. Qofka lagu arko wax dhacow iyo taleefon dafow, waxaan rabaa in asaga dhagax lagu dilo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa oo kale annaga waxaa taas markaan ka gudbo, waxaan ka rabaa annagu dadkan amnigooda ma sugi jirin, laba dirita kalama celi jirin, tuug meel fog wax ku dhacay ma dooni jirin. Booliskaa ku shaqale, booliska degmadaa degan. Annagu uma aanan iman qoryahan uma sidano. Waxa aan u sidanaa waxaa waaye cidda mataqaanaay adinka caqabadda ina ku haysato. Dadka amnigiina ka shaqeeya waxaan rabaa inaad soo dhawaysiin oo aad raalli ka ahaatiin. Madaxana waxaan ka rabnaa annaga inaysan nagu aadayn dad ciidankii shaqayhaayay ka baxsa meesha ka raacdaysa naga dhig. Waxa aan ka soo horjeednaa waa dadka bannaanbaxa dadka ay shucuurtooda ku muujinayaan aan oggolayn dadkii matala inay u soo diraan, u soo diray baabuurta madmadow, xabaduhu ka horreeyaan, dilaya, dhaawacaya oo aan wax dana iyo xanuun aysan ku hayn. Hadda ka bacdi dhici maa in idin soo aado cunug layna ka dhaawacay, habar layna ka dhaawacma ina ka intaa ma dhacayso. Xabada annagaa idin hayno, xabada dad xabada idin hayno, wayna fiirsayni, waa dulqaadayni, waa dulqaada weyn. Waxaan idinka rabaa bannaanbax nabadeedoo shucuurtiin aad muujaysiin. Ciddii inu ku dulmisa hadday dhacdo in laydinku dulmiyo, hadday dhacdo in laydinku dulmiyo, hadday dhacdo aan ku dulmiyo, hadday dhacdo anaan ku dulmiyo. Waxaan rabaa, waxaa jooga, anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa la xiri karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan.
Mabadii annaga xildhibaanada kuwaana oo lagu matalo waxay la mid yihiin xildhibaan dadka sida ay ku tahay Hargeysa ay ku yihiin kuwa Dayniile matala. Ma jira, ma jira, ma jira xildhibaan degan, ma jira. Xildhibaan degan ma jiro. Soo dhex geli doona oo noola soo diri doona ka yeeli mayno. Waxaan idinka rabaa hadday dhacdo waa jiraan ragan ugu kalsoon, laakiin waa iyo labo, waa qof iyo labo.
Taligeelac, dadkan shacabka ah, dadka ee dhulboobka ku haya ee magaca dawladda ku dhacaya ee muuqaalkan daawo doona, maxaa fariin u dire?
Waxaan farriin u dira dadka raba inay mataqaanaa ay dadkan barakiciyaan oo ay mataqaanaa ay dhulkooda qaataan oo dhulkooda qaataan raba, ka yeeli mayno, ma qaadan karaan. Dadkan waxaa kaloo dheer, aniga qaas ahaan meesha aan dadka meesha ay degan yihiin waxaan islahay waaga asxaabaha agoontii asxaabaha dagaalka ku dhintay oo gaalada dagaalka kuma jira ku dhintay, agoontooda baa tixgeli jiray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan islahay 77 iyo CC iyo Warlays iyo saadka iyo saadka iyo saadka. Waxaan islahay waa dadkii, waa asxaabihii dowladdan, asxaabihi yihiin islahay.
Si fiican.
Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo rag u dhinta meelood degan, kuwa u dhaawacmaa degan. Waxaan kuu sheegaa marka, waxaan bislahay waa kuwa asxaabihii agoonta asxaabaha sida mataqaanaa isaga loo tixgelin jiray aa loo tixgelin doonaa islahay. Tixgelis uma jeedo. Waxaan idinka rabaa adinka inaad ciidanka amniga sugayay la nabadgelsho, tuugada aada dirirtiin, isku xirraatiin. Waxaan idiin sheegaa midda kale inaadna niyad jabinina haddii qof laydinka xidho, haddii qof laydinka dhinto iyo haddii qof laydinka
Ugu dambayntii.
Waxaan idiin sheegaa waa laydin kala gedi doonaa.
Ugu dambayntii, Taligeelac, waa lagu daawanaa, Soomaalina ku daawanaysa. Ilaa barnaamijka intuu ka jiro ma sii joogi doontaa meeshaan?
Aniga inaan dhintaan ugu tegi karaa dadka dhexdooda. Dadka lacagaha hey waayan waxaan leeyahay lacagiinna heesta, lacagiinna heesta, lacagiinna heesta. Haddaad hey weysiinna siiya. Wallahi anay sadhexin, billahi sadhexin, tallahi sadhexin, inta kala kacso in lagu hayda, wallahi sadhexin. Madaxweynahan waxaan leeyahay dadka meeshaan degan asxaabiyo waaye. Dadka aad kursigooda madaxa ku aad kursigooda ku gashato, dhiiggooda aad ku gashata waaye, kuwii kugu dhaawacmo waaye, kuwii aad kuu dhinta waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii adiga madaxweynehaygow, haddii lagu soo galmaray oo warkaas qolo kaloo mataqaanaa shaati kala wato ay soo qaadato, waxaan rabnaa dadka Daynila deganaa intuu timaado oo aadan ka xishoonan ka fahan inaad ka qanciso.
Ugu dambayntii, Taligeelac, dadkan waxaa matal xildhibaano iyo wasiirray leeyihiin, midkoodna meesha ma imaan.
Xildhibaanada iyo waxa aad sheegay oo dadkaan matala, aniga waxaan u qabaa xildhibaanada Hargeysa matala oo federaalka ku jira. Xildhibaan dadkan haddii looga diro kawarran ninka la yidhaha Hargeysa la yidhaha shacabka keen, mee qofka keeni kartaa? Ayadu ma tegi kartaa? Hal xildhibaanoo Dayniile degan iyo sheeka oo dadka maalinkay geel qalahayaan ee degmada Dayniile tagaan, maalinka ay geel qalahayaan ay Dayniile isugu tagaan. Waa dadkaas awoodi waay dadka dadkan matala, dadka dadkan matala dhaqankaana midaan leeyahay. Dadka dhaqanka oo dadkaan matala midaan leeyahay, dhaqanka dadkaan matalow, siyaasadda siyaasadda iyo ninka la yidhaha kala saara, kala doorta iyo dadweyne dadka aad dhaqanka u tihiin kala doorta oo dhaqan hawl dhaqanina. Afar nimoo mataqaanaayo kala siibataa dadkan wuxuuba gashee dhaqankoo waxa iska bedela, waxa iska bedela laaluushkay waxaad qaadaysiin iyo xildhibaanada ajaabka u jirtay baxa haddayna meeqaana ku jira ayaa laga rabaa inay go'aan ka gaaraan. Waxaan kusoo gabagabeeyaa, dadka tuugada amnigeeda la sugtiin, booliska degmadan jooga ee uu xakumay Yarxow, waxaan rabnaa in aadan ula dhaqminina dadka cagafta sitoo duminaha xanuunka inu ku haysaa kuwa ku hayaa dhulkan, laakiin waa askari. Waxaan rabaa.
Askarta degmada ka shaqaysa ku qoran dowladda federaalka waxaan rabaa iyo kuwa baraha deganba, cidda adinka caqabadda inu ku waa ciddii ama markaad banaanbax aad dhigaysiin ina dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Waxaan ka sugaynaa jawaabda Daynil. Haddii warkaas barabagaanahay oo madaxweynaha laga beeshay inuu dadka Daynila joogo ka qanciyo oo uusa dadka Daynila degan oo labada milyana uusa ka jeclaysan qof iyo laba lacag sita. Lacagta waktiga uu cunaa ma yaqaano, meel ku gaara cumrigiis ma yaqaano. Labada milyan oo Daynila degan waxaan ka codsaa inuusan ku bedel oo canshuur bixiyaalka. War Ilaahay bay kugu dhaash, war ninkas laga qaado 3 biloodlaha mataqaanaa ishaag macaashta laga qaado, war ninka laga qaado sanadlaha canshuurta ah ee loogu daro banay loogu daro, war dadkaan ma qabato. War Madaxweyne Xasan Shiikow, shalay dhiiggaanaan kuu bixin, waana kuma diidanin, waanu soo horjeedno. War waxaa lagaa sheegaa dadka laba qof oo lacag hayso, laba qof oo lacag hayso ku bedelin. Haddii ay been abuurtaan, waxaan kaa rabaa carabkaaga ha ka faani, ha ka faani, soo dhex istaag. Ayaad madaxweyne u tahay, aakhira waxbaa lagaa weydiiya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo u yar iyo cunuga u yar iyo wiilii gabadha horlaa iyo midda Cabdulqaadir Gayrac dhalay oo gurka Gayrac joogtaa joog. Madaxweynaha isku xaq ugu leeyahay. Waxaa laga rabaa ma yeeli kariyo hadda, ma dhihi karo habeen ma inta dheelmo dadka soo dhex maro sidii waagi asxaabaha inta soo dhex mara ha dhegaysto qayladooda iyo baahidooda iyo cidda hoyaala ha dhegaysto, ma lahayo oo waqti amnigaan ba yeeli karo. Waxaan rabaa laakiin dadkan waa dad danyara, waa dad macnaa daruufaysan, waa dad mataqaanaa marka hore gooflahay, waa dad mataqaanaa waxaa kaloo dhan cuqdad kala ku jirta dadka dayna dadka cuqdad kala ku jirta. Cuqdada ku jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay qabaan xeryaha dowladdii hore ay dadka dhulka ka xoog. Waxaa xoogay oo ka shaqeeyey laba weyn Xamar afartiisa gees in xarga laga dhiga waa ahayd. Waxaa diiday ninka la yidhaahdo ninka aad qaraabada aadeen, madaxweynuhu saaka adeerka aa dhalay, adigaa saaka madaxweynihii dalka ah. Waxaad markhaati ka tahay meesha aad kursiga shaatiga aad siiyato aan u tagnay iyo wiilasha nooga dhintay meeshay agoontoodu waay wax saaka aan u doodaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan ha ka xishoon, inta soo istaag maaha garan taagana, inta soo istaagto dadkaan qanci. Waxa la inii sheegay beenay ahaayeen kule ninka la saadka iyo 77 iyo warlalis waxaa lagu qoray calaamado gaduudan degmada Daynile. Maamulka joogaan waxay noo sheegeen inay naqshadda haayaan rag saraakiila iyo rag warqada soo qaatay oo madaxweynaha ku soo qaatay inay u yimideen oo ay ku dhaheen nala shaqeeya, inay ku dhaheen ay noo sheegeen. Waxaan rabnaa dadkan qanci.
Annagu waxaan nahay dadka deggan Haanta Dheer iyo difaaca qaranka, difaaca cirka. Annaga waxaan soo marnay nidaam iyo sharcigaan soo marnay. Waxaan nahay dadkii guryahooda la dumiyey oo haddana loo sharciyeeyey oo dhistay, oo haddana isla dawladdii ay maaragtay rag ka mid ah waxay yihiin aanan garanaynin, dawladdii aanan ku maslin, ay leeyihiin macnaha waydan ka duminaynaa. Marka waxaan doonaynaa dawladda, dhulkan waa dhul aan sharciyaysannay oo dawladdu ay noo sharciyeysay, Xasan Sheekh hadda noo sharciyeysay oo aan degannahay oo dhisannay, in mar labaadna laga dumiyo dhibaato badan baan u aragnaa, dulmiyaan u aragnaa. Waxaan ka doonaynaa dawladda sharafta leh, Xasan Sheekh, waxaan ka doonaynaa inuu arrintayada soo dhex galo, uu fiiriyo dulmiga nalagu hayo, annagoo dhulkayaga sharciyaysanoo nidaamkii loo baahnaa soo marnay oo dhibaato badan soo marnay oo ilmahayagu bannaanka ay joogaan, in haddana la yidhaahdo dhulkii aad sharciyaysateen oo dhisateen dib ayaan u duminaynaa oo dad kaleaan haddana siinaynaa, idinku dul cabiraynaa, oo ganacsataa la siinaya, dad lacag lahaa la siinaya iyo saraakiilaa la siinaya. Dulmiyaanu aragnaa. Xasan Sheekh, dhulkii adiga aadna siisay, aad noo cabirtay, waana lagu haystaa. Waa inaad soo dhex gashaa, waa inaad arrintaas ogaataa, waa inaad arrintaas gobolka Banaadir ha ogaado. Waa dhulkii hadda aan sharciyaysanay oo sabarloogiisa aan haysanno oo dawlad isla dawladdii haddana ay rag ka socdaahoo noogu hanjabayaan inay guryahayga duminayaan.
Ku hadlaya maamulka Haanta Dheer, maxay laanta Haanta Dheer, waxaan ka codsanaynaa dawladda madaxweynuhu u horreeyo dhulkii ouna siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oon mahad ugu hayno dibidejinta uu noo sameeyey oon safarloogiisa hadda aan gacanta ku hayo. Waxaa nagu soo ataagay wiilka oo taliyo Mahdi adeerka ilma adeerka ee yihiin oo la yidhaahdo maxay tahay Shaafici Cabdulaahi Muumin.
Iyo maxay ay tahay ninka kaleeto la yidhaahdo Tahliil Kiilo iyo ninka la yidhaahdo maxay ay tahay Timo Weyne. Horta madaxweyne, waxaan kaa codsaynaa khayr Allaha ku siiyo. Taageerayaashaadaan nahay, horena waa kuu taageerna, haddana waa kuu taagannahay. Dadkan aad dibidejinta u samaydo, guryihii waa nala ka dunsho, waa naloo cabiray, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Haddii naloo cabiray kabacdi aan dadna waa dhisteen, dadna waa dhismihii laga joojiyey. Waxaa dhismihii naga joojiyey Shaafici. Waxba kama hayno, xaq kama hayno. Xoolihii aad la siiyey aan dul siiye ma aqaano, Gahayr oo dadka ka barakacshay waa haystaa. Wuxuu raadinayaa wax ka sii saa'id oo dad kale xoogo raadinaya. Laysma xoogi karo, laakiin annaga waxaan u taagannahay inaan dowladnimada ilaalino iyo xasilooninta dadka Haanta Dheer. Dad lagu taagtaagsan karo ma ahan, wallaahi ma ahan. Laakiin annaga dowladnimada dowladda ha gelinina arqarad aan isleenahay, dadkana ha barakicinina. Laakiin waa haysanaa annaga wiilal na difaaca, laakiin madaxweynahan jawaab ka sugayna iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Raggaasayto hanala ka celsho. Dacwaanahay, istakaanahay. Haddii balaaya dhacdo, maanta wiilay dileen, naqaskaa ku dhegan, Maxamed Shiqdoon wiil la yidhaaha neefta ku dheganta hadeertaan, afar nin ay ku dileen. Haddii balaaya dhacdo, isbitaala loo qaada wiilkaas hadeertaan, qorayay la dhicin. Marka maxay tahay haddii balaaya meeshaas ka dhacdo, raggaasaa wada, bilowgeeda ayagaa leh, dhammaadkeeda ayagaa leh. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayna, annaga maataanahay, ilmo yaraa noo joogo, maxay ay tahay waayeelaa noo joogo, dadkaas inayna barakiciyaanay rabaan. Haanta Dheer nabad waaye aa dhiftay, Haanta Dheer nabad waaye aa dhiftay. Haanta Dheer dad wax iska dhici waaye maahan, laakiin waxaan xeerinaynaa inaan la barakicin oo dadku nabad helaan. Nalamana xeerinayaan. Dhulaa ka maqan, dhul cabiran oon sawiroogiisi saas u haysto ay rabaan inay qaataan. Madaxweyne, ma dhacee taas oon lacagteenna annaga lacagteenna inkastoodna sida khayr Allah ku siiye, haddana lacag waa sharcisan, lacagan dhiibana. Haddana madaxweyne, dadkaasaan istaka kaaganahay, nimankaasu kaama awood badna, nama dhici karaan, annaga naga xoog badna. Haddaad nagu fasaxo iska dhacshi tiraa, daqiiqadan ku qaban karnaa. Ilaahay weynaa.
Waxaan ka cabanaynaa xuquuq aan leenahay oo dhul ah oo aan cusbayn oo ku yaalla degmada Hodan, khaasatan Sonakey. Dhulkaas waa dhul sharciya, dukumenti Maxamed Siyaad Barre wato, la sharciyeeyey xilligii uu duqa magaalada ahaa Cali Ugaas Cabdulle. Qaarkood dadkii lahaaba dhulka guryaha uga dhisan, filooyinaa ku dhisan, waa degan yihiin. Qaarna waa bannaanaa oo dadkii lahaa oo lahaanshaha la siiyey, dowladda hoose ay siisay, waa ka maqnaayeen. Waagii Itoobiyaanka uu soo galay ee ceelasha biyaha loo qaxay ee laga soo noqday ayaa dhulkaas lagu habsaday, dad dadweynaha ku habsaday. Waa dacwoonnay, maxkamad baan tagnay, waxaa naloo xukumay dhulkeenna inuu sharci yahay, dadkaa deganna nalaga kiciyo. Waa haynaa xukunadii maxkamadaha ka soo baxay, amarka lagu siinaayey hay-adaha amniga. Wax naloo qabtay ma jiraan. Annagoo iska samirnay oo le dowlad xalaala maalintii timaado ayaa dadka kan lidinka saari doonaa, lidinka kici doonaa, yaa waxaa nagu dhacday ka daroo dibi dhal. Dowladda hadduu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkan uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, waxaa dhacday dhul dowladdu leedahay in ay dowladdu u baahato oy tiraahdo, ma garanaysaa, waa u baahanahay. Waa sax, dhulka dowladdu leedahay dowladda xaq bay u leedahay hadday u baahato in, ma garanaysaa, ay danaheeda ay ku fuliso. Walow dadweyne Soomaaliyeeda deganaa oo, ma garanaysaa, haddii la siinaayo dowladda ay gadayso, shacabka ku celinayso, waxaa xaq u lahaa dadka degan ciddii awoodda in laga gado ee aan, ma garanaysaa, isheeg saasaa wanaagsanayd. Haddaan usoo noqdo taayada, dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa, dhul nagu hareeraysan oo xeryo dowladeeda ay ka mid tahay warshadda kabka Fiyaad Salabka kuliyadda Jaalisiyaad, Xero Agoon, guryaha gaaggaaban, dhulkaasaa nagu wareegsanaa. Dowladdu dad bay siisay. Waxaa dhacday dhulkii sharciga ahaa oo u dhaxeeyey inay ku darsadeen oo ay la taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh baa nool oose ka haysanaa oo dukumiinti Maxamed Siyaad Barre iyo wixii dhulkaas ka horreeyey iyo waxba kama jiraan, xaarka isaga tira. Waa yaabnay, maxkamad baan tagnay, qareen baan qabsannay. Nimanka sidaa odhanaya ee dadkii dhulka ku habsaday aan ka kicin weynay ayay yidhaahdeen waa idiin sharciyanayna, lacaga 8,000, 10,000 ayay ka qaadayaan. Bangiga la yidhaahdo Premier Bank ayaa akoon laga furay, halkaasaa lacagta lagu guraa. Nin la yidhaahdo Mubaarak Cabdiqaadir Cali ayaa dhowr dukumenti oo dowladda hoose ka soo baxay oo dhulkii dowladda ayaan aragnay oo dad ma garanaysaa ka gaday. Haddaad dad eedaynayso, waxaa la rabaa wax muuqda inaad la tagto hay-adaha garsoorka. Ninkaas ayaanu dacweynay. Waa isaga ma imaan, wuxuu soo dirsaday nin looyara. Waxaan kaloo dacweynay gobolka Banaadir, maadaama cidda wax bixisa, lahaanshaha bixisa ay tahay gobolka Banaadir. Ayagana waxay soo dirsadeen garyaqaanka guud. Dacwadii garsoorihii lagu qoray markuuna dhegaystay, maxaad ku banaysateen dhulkan? Wuxuu yidhi ninkii u ahaa looyarka, dowladdaad bixisay, Xasan Sheekh madaxda weyn ayaa nool oostaan haysanaa. Waa dhulkii shacabku lahaa oo qaar dhisan yahay, qaar bannaan yahay, ayaa waxaa laleeyahay dowladdu madaxda ka yahay Xasan Sheikh ayaa bixisay. Garsoorihii maxkamadda waa yaabay. Warqad shaqo joojin ah, xukun maxkamadeeduu soo saaray, waad arki doontaan, oo saddex jeera waa tegayaa buu yidhi, dhulkaan soo eegayaa. Waa raacnay, meeshii buu tegey, xabad baa dabada loo qabtay, kuma afnaqaanaa la yidhi. War Ilaaha idinku dhaarsiyey, dowladda madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ka yahay prime ministerka uu ka yahay Xamse, cisho dhaweyto wuu hadlay, iclaamku ka hadlay, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi hadduu wasiir qaatayna ha sheegeen, wasiir hebel ha yidhaahdeen, anigaa wacye. Haddii kale ha tageen hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha ha tageen.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahdi Isaaq Maxamed. Waxaan ka mid ahay oo aan qayb ka ahay dadkii walaalahii iga horreeyey iyo intaan aad aragtaan oo hadda maanta aad markhaati ka wada arrintan oo ah dadka u dhiban arrinta zonakay waxa ka socda, dadka u dhiban ayaan ka mid nahay. Waxaanad moodaa qayladeennu weli ilaa intii aan qaylinaynay oo aan dulmiga iyo dhibaatadana haysata aan weliba markay bilowga ahayd oo arrintaas aan aragnay, dareennay, maadaama aan nahay dadkii degaanka deganaa oo dhulka aan aragnay in lagu soo wajahan yahay, yaan qayladhaan intaan ka badan aan hore u geysanay. Waxaad moodaa marka qayladeenni dadkii dulmanaa in ay meel cidlo ah dheg aan daloolin oon xaqa u daloolin inay ku dhacaysa. Runtii dadkan waa dad aada u dulman, waa dad aada u daalay, waa dad aan wax kala rabin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka, maaragtay, ninka la yidhaha Xamza, iyo intii alle intii mas-uuliyaddaas qaadaysa inay cadaaladdii ay muddada ay la'aayeen inay ka helaan. Waxyaabaha aniga runtii Mahdi ahaan i dhiirigeliyey anoo dhibanaa muddo aada u fog, waxyaabihii dhiirigeliya maanta inaan shirkaan imaado waxay ahayd markii la yidhi waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii waddanka Xamza Cabdi Barre, yaa wuxuu goob la isugu yimid ka yidhi: "War waxa aad sheegaysaan wax dhici karaba ma ahan. Qof yacni dulmano ah oo dhulkiisa iska leh Oo documentigiisa u haysaa laga qaadan karaa. Waxaas wax socon kara ma lahan. Dowladdu waxa ay leedahay, dowladdu danta guud waa gaari kartaa oo saasay dowladda shacabkeeda ugu tahay in wax alla wixii dowladdu ay leedahay ay dadkeeda u celiso meesha ay markaa u aragtay in looga baahan yahay. Waxba kama qabno. Dad waxaan ahayn weligood dowladda ku hoos noolaa, dowladdana raalli ka, dowladdana la jooga, lana shaqeeya, kaalmeeyana. Laakiin waxaa mushkiladdu ka timid, waxaad moodaa haddana markaan arkay hadalkii uu prime ministerku uu yidhi, waxaa ii soo baxday oo kale prime ministerku inaanu kaba warqabin dadkaanu xukunka u hayo, inuu hurday. Yacni runtii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, nin fadhigaada u jeeda looma sara kaco. Waxaan rabaa, bilaahi calayk, ninka la yidhaahdo Prime Minister Xamza iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekhow, dhibka ka dhacaya Zona K oo ah hal example ka dhacaya saaka aan idinla hadlayno, meelo kale, goobo kale lagu jiraa baa la yidhi, laakiin hadda maxlu shaahidkeennu waa dhulka Zona K. Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxaydinaan ogeyn waxa ka dhacaya muddadii 5ta bilood iyo 6da bilood ahayd? Waxa Zona ka dhacay miyaydinaan ogeyn? Zona K waxaa ka dhacay annagaa idiin sheegayna. Waxaa ka dhacday shacab dhulkoodii loogu yimid oo dhulkii ay sharciga ulahaayeen loogu yimid ee la leeyahay weliba shaatigii dowladda loogu yimid. Moogta dowladdu waa dowlad, moogta dowladdii oo aan kala harsanayn, gobolka Banaadir, madaxdii maaragtay booliiska gobolka Banaadir, dadkii mashruuca loo soo dhiibay oo dowladdii wata, ciidankii Soomaaliyeed ee dowladda ee canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ay bixinayeen, yaa inta goobtii noogu yimaadeen iyo waxayna yidhahdeen qori dabada naga gelinaya annaga. Cidi kulama hadlayso, nin kula hadlaaya ma jiraan. Jawaabta su-aasha aan weydiiyey aniga waxay ahayd, marka aan arkay nimankii goobta yimid, waxaan idhi: "Walaalayaalow, annagu dad waxaan nahay dowlad ku nool, dowlad hoosteeda ku nool. Waxaan nahay dadkii degaanka deganaa. Waxaan haysanaa sharcigii dhulkaanaan u leenahay. Hadday dowladdu sharcigii ay ayadu intay kansashay ay maxkamad iyo nidaam, dowladdu waxeedu waa nidaam. Dowlad markaa maqasho waa nidaam, maaha fawda maaha. Waxa ay dowladdu ku kansashay ee maxkamadda ka soo baxay ee aanan ka warqabin dadkii milkiilayaasha dhulkaana sharciga u haystay na tusa oo aad leedihiin annagu waxaan nahay fuliyayaal, maadaama dharkii shaatigii dowladda ciidankii ay wax fulinayaan oo katarabiilkii uu dhulka galaya, na tusa maxkamaddu waxa ay sharcigeennana ku beenisay, annagana naloo dumiyey." Jawaabta la igu jawaabo waxay ahayd: "Adiga haddaad dacwo qabta, maxkamadda aad, maxkamadda aad, annagana arrintaana qabana. Haddaanan rabin inuu katarabiil ku dardara ka leexo." Dadka saa lagu yidhi waa dadkii dhulka iska lahaa, waa dadka sharciga u haystay, waa dadkii Xamza uu hadda leeyahay, walaalkay Xamza oo ah ra-iisul wasaarihii waddanka uu leeyahay waa inay ay dacwo tagaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaa inaan dacwo tagnay. Galka dacwada Zona K 2015-kii dacwadii bilaabatay iyo ka hor weliba yaa meesha yaalla. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, qof soo jeeda lama kicin karo. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad adoo soo jeeda, annagu kuuma yeeri karno, kumana kicin karno. Haddaad soo jeeddo, waxaan kaa codsanaynaa, waxna waad akhrisaa, waxna waad qortaa, ummaddaana adaa mas-uul ka ah. Waa jabeen, shacabku waa dhiban yahay, waa la dulmiyey. Midkaan xataa dulminaya laftigooda waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi Xasan Sheekh iyo madaxweynaha arrintaas saxiixay, sida ay walaasha iyo walaalkii igu horreeyey sheegeen. Waxaa lagu yidhi dhulkan kulligiis waxaa bixiya dowladdaa bixisay. Waxaan rabnaa, arrintu waa dhabaqsan tahaye, inta arrintan aad ka baxdaan, shacabka maalin walba yaan la dhihin maxkamadda tage, in aad arrinta aad nolol gelisaan. Seen u nolol gelinaysaan? Annaga waxaan leenahay guddi baan leenahay, dadkii dhibanaa goobtaan joognaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horreysa, mudane ra-iisul wasaare, adoo kaashanaya maaragta gobolka Banaadir, adoo kaashanaya taliska booliiska gobolka Banaadir oo arrintan qayb ka ah, in aad horta hore inta ileen ma og tahay xeeriya fandhaal intaanay kala dhicin, waaba kala dhaceen. Waxaan kuu sheegaa guryihii in la dudumiyey, dadkii dhulka iska lahaa ee sharciga u haysta guryahooda waa la dudumiyey. Marka qofkii meel cidlaa uba taagan yahayba, xataa raadkii oo dhanba waa tirtirmaya. Naqshadda dhulka la soo saarayna waad haysataan oo waa arki doontaan. Waxaan kaa codsanaynaa, waa kaas sharciga lagu soo saaray oo aad og tihiin, dhulka xataa kama mid aha. Qofkii sharciga akhriya ee legendka waxaan la yidhahdaa mappingka iyo blueprintiga sida loo sameeyo, kama mid aha dhulka maaragtay la duduminayo zonakay kuma jiro, kama mid aha dhulka nolosadu madaxweynuhu usoo saaray. Waxaan marka idinka codsanaynaa laba arrimood aan idhaahdo ama saddex arrimood, mudane ra-iisul wasaare. Marka koowaad, in aad joojiso wax alla wixii dhaqdhaqaaq ka baxaya zonakay, waa inaad horta joojisaan. Hadday arrintaa ay dhab idinka tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markhaati ka inaad rabtaan ummadda inaad kala dhicisaan, ilaa laba qof hadday isdulmiso, kan daalimkaana qabo. Nebiga xadiiskiisa wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka dulman iyo kan wax dulminaya, nebiga wuxuu yidhi u gargaar.
Yaa Rasuulallah, waxay dhaheen, kan laga gardaran yahay waa garanay inaan u gargaarno, laakiin kan gardaran seen ugu gargaarnaa? Gacanta ka qabtuu yidhi. Saasaa gargaarkiisa ah. Waxaan rabaa, Xamsow, ra-iisul wasaare, in aad marka aad arrintaa ku dhaqaaqdido, number one, inaad horta joojiso katarabiilkii dadkii wixii laga jebiyey. Dhulkii waa la burburiyey, maalin walbay ku socotaa. In aad booqashana ku tegtid, ciidamaad leedahay, waardiyaad haysataa, inta goobta tegtid soo arag dadka dhibanayaasha ah oo maxkuumiinta ah ee adiga rayidka, dadka adiga hoostaada xukunkaada yimaada, inaad inta u tagto bal indhahaada aad ku soo aragtid. Inaad naga dhaaftaan maaragta waxaa la yidhaha lip serviceska ama waxa la yidhaahdo maaragta qawda maqashi waxna ha u qaban. Dadku waa daaleen, waa dhiban yihiin, dowlad bay ku hoos nool yihiin, haddana dowlad ma haysaan. Marka inaad awalan joojisaan waxa ka socda Zona K, in aad marka aad raadisaan xaqiiqada jirta aad raadisaan. Waxaan isleeyahay hadday labada arrin noo suuro gasho, inay markaas annagu cidna duulaan kuma nihin, dowladdaan rabnaa, dowladdaan u hoggaansannahay, laakiin waa ku dhex dulmannahay dowladda hoosteeda. Qoriga aniga la iiga bixinayo oo la igu riixayo ee la igu dulminayo waa nin shaati dowladeed wata waay. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo Madaxweyne Xasan iyo inta kale ay arrintan khusayso, war haddee nin ma og tahay fadhigaada dadkan silicooda ha fiirsanine ku soo baxa. Waxaa aad aniga ii dhibtay runtii oo aan aad uga xumahay oo aan rabaa inaan caloosheeda ka hadlo in ra-iisul wasaaruhu uu yidhi dacwada qofkii qaba lama dhici kara dhulkiisa, qof dhulkiis kale ha dacwoodo. Mudane ra-iisul wasaare, dacwada faylasha galkay ka furan yihiin, ma dhaqaaqaan. Waa joojintii, waa tii fulintii la diiday in la fuliyo. Hadde marka intaa wixii ka dambeeya waxaan leenahay uun ra-iisul wasaaruhu waa soo jeedaa, mana raba inuu kiciyo, qof soo jeedana lama kicin karo. Marka dadkii dulmanaa ee dhiban yay dhicin in iyaga un culayska la saaree, hanalaga soo gaaro, ummaddaana ha loo miciino. Wax alla wixii dowladdoodu ay fartana waa qaadanayaan, laakiin cidda dulminaysa ha laga joojiyo. Baaraka allahu fiikum. Ogaadana amaama Allahi subxaanahu wa tacaala iyo amaama hada shacb inaad mas-uul ka tihiin.
Magaca dadka meeshaan fadhiyo iyo inta ka maqan oo ka degan Zona K, mar badanna aan hadalnay, cabasho badanna aan fidinay oo aan la hadalnay dowladdeena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codsiyo badanna aan gudubsanay, wax badanna aan hadalnay. Waxaan weynay hadalkeenna wax meel dhaho iyo wax meel ka soo qaado. Ma dagaalamayno, waxa waaye dhibaataa jirto. Annagoo rajadeenna ku joogno ayaa shalay daraad waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay sida hore oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, dhulka dowladda ay leedahay keliya inay dowladda qaadatay, dhulka dukumentiga leh ee Maxamed Siyaad Barre u ogolaaday dadka deegaanka ahay ee goofleyda ahay inuusan ku jirin dhulka dowladda ay qaadatay. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida habeen hore aada noogu sheegtay in sharciga aan tegayno, maadaama dhulka yagii la qaatay oo ay qaateen dad kale, inaan u dacwoonno. Wixii dowladda ay leedahana annaga ma rabno, wixii annaga aan lahayn keliyaan u baahanaa. Waxaan kaa codsay, ra-iisul wasaare, inaad guddi noo soo saarto, arrinteena ka hadlo, noo kaa keeno oo aan ku tusno, madaxweynaha noo geyso, inaad nala shaqaysaa u baahanaa. Hadday cadaalad jirto oo islaamnimo jirto oo sharci muslim lagu dhaqmaayo, intaas ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha intii ammaan ahayd iyo intii wadahadal ahayd iyo intii war ahayd dadka igu horreeyaan la qabaa, laakiin waxaan u sheegahayaa, ra-iisul wasaare, dalkan ummadda joogta adigaa maalin barqadii gacanta u taagtay inaad mas-uul ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad ilaaliye u tahay shuruucda islaamka u taalla iyo qaanuunka dalka u yaalla oo adiga lagugu doortay oo dowladdu ku dhisan tahay in lagu ilaaliyo dadka arrimahaas oo dhan soo maray. Waxaan arkaynaa dulmi xaaliqo ah, yacni xaaliqo dulmi ah ayaan arkaynaa. Waxaan u jeednaa nin muwaadin ah oo gurigiisii leh oo wiil ilka gaduudan oo baallo iyo qori wata uu leeyahay waa ku duminhayaa ama lacag isii. War lacag ma haya aniga, waa ku duminhayaa, ka wareega meesha. Waxaa leedahay dhula lama arko. War waa kan dukumentigii. Maya, maba akrina annaka dukumenti. Maxkamaddii baan tagnay.
Waa wadnay, dhulkii baan geynay. Waxaa la yidhi ma baari kartaan, waa wiilal baalle iyo isku wata. Markii la iswareystay waxaa la yidhi Allah amarku amarka kale waa ka wen yahay. Xaggee loo socdaa? Gobolka maxkamaddu maxay samaynaysaa? Maxkamaddu waa laga sarreeyaa. Haye, haddee ninka u qarsoon dadka oo dalka u qarsoon oo intaanu dhibaatada fiirsanhaya oo aan ka hadlayn oo hoostiisa waxa lagu dhibaataynhayo, waayo ninkaasi ma nin adduunka wax ka rabuusan ahayn, ma nin aakhira wax ka rabuusan ahayn, ma nin dadka aan wax isku gelin ba? Muxuu yahay ninkaas? Waxaan kuu sheegaynaa, ra-iisul wasaare, oo cabasho u nahay, nin diinta wax ka yaqaanaa tahay, mas-uul baa ka tahay dadkan, dalkan Ilaahay ku makaniyey. Dhibaatada maanta Soona Key ka jirta mid adduunka looga badbaadahayana maahan, aakhire mid looga badbaadanhayaa maahan. Inaad soo faragelisid adaa lagaa rabaa. Waxaan kuu sheegaynaa, soo farageli dhibaatada lagu hayo dadka hadda maanta iyo berri oo loo dhaarsan yahay. Jooji marka hore. Waa codsanaynaa warkeenu hadduu ku soo gaaro, dhibaatada dadka lagu hayo oo dadka muwaadiniinta lagu hayo oo dadka dukumentiga Siyaad Baraa haysta lagu hayo oo dadka nool oosada haysta lagu hayo, marka koowaad jooji. Marka labaad, waxaan ogolnahay ninkii nala mida oo dukumenti haysta, waxaan isla tegaynaa gobolka, meesha dukumentiga sharciga laga haysto ayaan tegaynaa. Ninkaan waxba haysan oo dukumenti nagu haysan waa ninkaan ka dacweynayno in nala ka qabto aan rabno. Ma dhici karto. Annaga waa dad waaweyn baa nahay, ma rabno inaan hadda dad dilno, ma rabno inaan dad xamanno, ma rabno. Waxbaa noo dhexeeya. Wixii noo dhexeeyey aaway dadka? Laba qof isma dili karto, waa sax maaha. Dowladdaa noo dhexaysa, gobarnatoore ma aragno, guddoomiye degmo ma aragno, dadka dhulka asalka u ahaa ma aragno. Wiil ilka gaduud la yidhaahdo baalle iyo qori isku wataan aragnaa. Wixii aan la macamilnaba maaha. Aaway guddoomiyihii gobolka? Aaway? 24 saac canshuur baa wiilka lala taagan yahay. Dowladda keen, dowladda c, dowladda ka qaad, dowladda aaway? Annagu ma waxaan nahay buunshi, hantideeni la dhammee, wax la qabanhayo ma leh. Taasi marnaba ku suuroobi mayso, dowladnimona ma aha. Arrintaas soo farageli. Waxaa ka bilowdaa hadda dadka la dhibhayo. Inta hartay caymi horta, inta hartay caymi, ka celi dadka wiilasha ilkaha gedgaduudan lahoo baallaha la hor fadhiya iyo qoriga. Markaas kadib noo fadhiiso meel, na kala celi. Haddaan gar daranahay waa nala eryahayaa, haddii nala ka gardaran yahay dowladdaan u cabanaynaa. Gobernatoorahan waxaan leenahay dukumentigeenu maxaaraan ba muxuu yahay?
Waxaan meeshaan isugu imaanay, waxaan nahay dad cabanaya. Dadka markay cabanayaanne waxaa fiican in la yidhaahdo maxay ka cabanayaan. Waxaad tihiin dowladdii maanta mas-uulka naga ahayd oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Xamse. Waxaan rabay markay arkeen inaan mar ka cabannay oo mar labaad aan cabannay oo mar saddexaad aan cabannay oo intaas aan meediyaha u wacaynay, yacni inay yidhaahdaan war dadkan qaylinaayo ma beenay sheegayaan, ma runay sheegayaan, dukumentiga ay haystaan ha la fiiriyo. Run ahaantii waxna soo dabagalay iyo waxna qiimeeyey iyo wax nala hadlay male. Dacwada dhulkan waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor waa socot. Maxaakiimtii nooc walbo, guddoomiyaha gobolka, cid aanan u tegin ma jirto. Intaas waxaan haynaa fail intaas la eg oo aan ku dacwoonay. Meel walba oo aan tagna marka fulinna loo sameeyo oo maxkamadda ay tiraahdo waan idiin fuliye, wax yacni suurtagelaya ma aha. Uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan, waayo dhulku wuxuu ku yaalaa Soona Key, degmada Hodan. Haddii loo tago jawaab wuxuuna siinayaa annaga aanan ka mudnayn. Annaga ma nihin dad dagaalamaya, ma nihin dad dhagax wata, ma nihin dad dowladda mucaarad ku ah, ma nihin. Waxaan nahay shicib dhibaataysan. Shicibkay annagoo saas u dhibaataysan, maalin maalmaha ka mida waxaa nagu dhacday in aan ballansanay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muungaabka hadda la saaray, ninka ka horreeya Amiir aan u malaynaya inuu magaciisa yahay. Waa ballansanay, wuxuu yidhi ii imaada, anaa wax idinla qabanayo. Waa u tagnay. Mar alle markaan tagnay.
Wuxuu yidhi wax aan qaabilayo ma jirto, albaabkuu naga soo xirtay. Haddii annaga markaas aan gobolka Banaadir dhexdiisa rabshad ka suubinno, ogow waxaan nahay dad yacni dhib geystay. Maalin kalean ku naqanay, waa u tagna, waxaan dhahnay waxaan rabnaa maadaama ballan uu naga soo xirtay in aad naqaabisho. Maalintii labaadna albaabkuu naga soo xirtay. Annaga maxaa naqanay marka? Waxaan naqanay dad Etoobiyaan ah, waxaan naqanay dad Ugandhees ah oo aan Soomaali ahayn oo aanan muslimnimoba la sheeganin camaluu naga dhigay. Waa ka soo tagnay. Maalin saddexaadaan ku naqanay. Waxaa la yidhi guddi iska soo saara. Guddigiyaan iska soo saarnay. Waa tagnay maxkamaddii, waxaan tagnay gobolkii Banaadir. Guddigii nin la hadlay iyo nin saas noo fiiriyaan waa aniga guddigan ka mid ahaa oo la saaray. Waxba nalalama hadlin, meel walbana cabashadeennaa taala.
Sheekh Maxamuud, waxaanu sheegayaa beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamana lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay.
Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayee ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allah baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilaahay aan u istaagno.
Markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa.
Guriga Ilaahay yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdulla adig kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo jooga masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala ragaa maamulaayey, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamaray, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaamo la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax ka sii badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025 in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkan dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Hadda ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ayna joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaya noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iskale. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamana lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya, cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adig kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo jooga masaajidka ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi, Injineer Cabdi Cali, Sheekh Cabdirashiid Axmed, Nabadoon Ismaaciil Xirsi ayaa carabkooda ku adkeeyey badbaadinta masjidka Kalluunka oo ah goob cibaado oo sannado badan Xitaa ay ka soo aflixeen dad badan oo ku soo bartay diinta Islaamka.
Waxaan ku dhameeyey tafsiirka Qur'aanka iyo 10 iyo dhowr kitaab wax ka badan, salaada subax iyo bacdulmaqrib, ayadoo 3 habeen keliya weliba aan akhrinayna tafsiirka 21, 22, 23, 24, 25. Anigaa ugu yar 5 sana wax ka akhrinayey. Culimaa jirto waaweyn oo kale oo intaa iga horraysay, imaamiyay lahayd, mu'adiniin bay lahayd. Masaajidkii noocaas ahaa oo waqafka ahaa ee dowladdii Soomaaliya ee waqaftay ee dadkan deegaanka ay dhisteen ee hadda u dambaysay Ramadaankii lagu cibaadaystay, lagu tukaday, in cid aan la aqoonin iyo meelay ka socoto la yidhaahdo waa la duminayaa bay maraysaa. Arrin la yaab leh oo muslimkii ay la yaabeen, dadkii ay la yaabeen, jamaacadii ay la yaabtay bay noqotay. Maanta odayaasha waxay u taagan yihiin, hadda aan ku wareejin doonaa mikrofoonka, ciddii ay qusaysay inay ogeysiiyaan madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo arrintan masaajidkan yaqaana, in si majhuula loo dumiyo, cid aan la aqoonin, waxaanoo hanti ah oo maal ah oo waqaf ah uu galay dhulkiioo waqaf ah. Arrintaasi runtii arrin lala yaabay noqotay. Waxayna arrinta laga cabanaayo oo dadka loo sheegaayo oo mas-uuliyiinta loo sheegaayo arrintaa weeye.
Waxaan ka bilownay jiingad yar oo korka ka bannaan ilaa aan soo gaarsiinay heerkaan maanta uu taagan yahay oo uu yahay masaajid weyn oo ummad badani ku tukato. Sidai culammadu sheegtay, kutub badan baa lagu soo akhriyey halkaan. Waxaan jeclahay marka in aan uga u sheego culummada Soomaaliyeed, culummada iyo dowladda maxkamadaheeda iyo madaxda Soomaaliyeed: meesha tan waa guri Ilaahay. Dadkii dhisayna Ilaahay bay u dhiseen, xoolihii ay geliyeenna Ilaahay bay u dhiibteen. Cidda duminaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ogaada, madaxda dowladda ogaada, baarlamaanka ogow, masaajidka kan Ilaahay baa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaana dadkii xaafadda laga barakiciyey aan barakacnay. Annagu maanta ma xaafadda u doodamayna, waxaan ka hadlaynaa guriga Ilaahay. Yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan. Guriga Ilaahay ha layska daaya, bannaanka ha laga maro. Dadkii maalgeliyey masaajidka kan oo sidaan quruxda badan loo dhisay oo alaabtaas la dhex dhigayna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ajarkoodii haddii la dumiyo gurigaas ha ka goynine, deeqsi baad hayaa, ajarkoodii sii rabiyo.
Dadka fasaaday oo maalka ku fasaaday, ogaada hortiin waddada aad ku joogtaan maanta ragaa hortiin qaaday. Qaaruuna ka mid ahaa, Haamaana ka mid ahaa. Waxaan kaga digaynaa maalka Ilaahay idin siiyey aadanaha waaba u adeegsateen oo waa laydin arkay oo waa ku barakicdeen oo waa ku baabi'deen. Ilaahay uga baqa, baydka Ilaahay oon dhex taagannahay Ilaahay uga xishooda. Allaahuma fashahid, Ilaahu adaan ku markhaati gelinay. Intaas waxaan leeyahay dadka maalka ku kibray. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, wixii aad ka tali jirteen ma aha, waa bayd Ilaahay. Caqliga aad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan Ilaahay baa idin siiyey. Ha la soo aadinina buyuudda Ilaahay, ha la soo aadinina. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika. War beydkaa Ilaahay ha kharaabinina, war maskaxdiinna ha ku kharaabinina, war adinkoo qof u shaqeeya ha kharaabinina, war Ilaahay uga baqa. Intaasaan idinkana idin leenahay.
Waxaan leeyahay dadka u soo tarfaxaytay inay ummadda baabi'iyaan, beydkii Ilaahayna ku daraan, waxaan leeyahay kuwa maalka maaragtaayay raba inay maal maaragtay nagu ku horarayaan beydka Ilaahay, maalkiina Allaha baabi'iyo, aamiin dhaha. Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayay ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allaha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno. Qof kasta maalinka yowmalqiyaamo waa la su'aalayaa beydkan waxa lagu samaynayo. Qof walbow, Allaahuma fashad ayay maraysaa, Allaahuma fashad ayay maraysaa. Inta qofee ku dukatay haddeer waa loo jeedaa, inta ku dukan jirta waa loo jeedaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho, Ilaahu beydkaaga ka cesho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo.
Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, hore adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gado in la yiraa waa, la imaaw badiil. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimeynteeda macallinka lagu qaataa. Emailay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan ku hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaa la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonaya. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoola ah ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday macallinka, waa soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa Riyaad siduu u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha berigaa uu baadiye geeye xataa, hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskeyga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku daranayo, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaana u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka usoo kordhayey ee hadda halkanna laga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn Ayaad qarankan u haysaan.